Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandule, oo weheliye gudoomiyaha gobolka Sool Mustafa Shiine, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray xarunta ay ku yeelan doonto wasaaraddaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaal iyo waxgarad iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sool ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaraddaasi oo ka warramay waxtarka uu leeyahay dhismahan cusubi. Waxaa isaguna halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Mustafa Cabdi Shiine oo sheegay inay wax badan ka tari doonto baahiyaha kala duwan, baaqna u diray wasaaradaha kale inay ku daydaan wasaaraddan.
Mudane wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa imitaanka aada maanta noo timi adoo noo furaya xafiiskii, xafiiskaasoo run ahaantii aanu baahi weyn u qabnay. Aanu muddo 9 sannadood aanu kusoo shaqaynaynay xafiis qol gobolka dhexdiisa ah ayaanu muddo 9 sannadood kusoo shaqaynaynay. Waxaan u malaynayaa maanta inaanu kaga bixi doono baahi.
Maanta xadhig ka jaray, taasi oo ah runtii wax usoo kordhay gobolka Sool oo aan nasiib u yeeshay inaan la kowsado. Waxaan uga mahad celinayaa runtii wasaaradda arrimaha bulshada ee wasiirku uu hogaaminayo inay noqoto wasaaraddii ugu horreysay intaan joogay imika xafiis furata. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya wasaaradda iyagana xafiisyada ka furtay xafiisya lahayn. Markii aan isugu yeedhay suduwayaashii, waxay caddaatay in wasiir wasaarado badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan inaanay xafiisya ku lahayn gobolka Sool oo ka tirsan gobollada qadiimiga ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxaan u dirayaa wasaaradda yeelan xafiis ku yeelan weydaa iyo wasiirka wasaaraddiisa dhisan waayo gobol ka dhisan waaya inuu yahay wasiir aan diyaar u ahayn in la daadajiyo, wasiir aan diyaar u ahayn in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadho oo la daadajiyo maamulka inuu yahay baan u qaadanayna. Waanu soo bandhigi doonaa runtii wasaaradaha aan diyaarka u ahayn in qarankan gaarsiiyaan maamulka iyo maamulka gaarsiiyaan meel kasta oo ay maamul fidintii ka qayb qaataan.
Gabagabadii munaasabadda xadhigka jarka dhismaha cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sool ayaa waxaa ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandule oo sheegay inay juhdi badan wasaaraddu ay ku gelisay sidii dhismaha ay u yeelan lahaayeen dhammaan gobolada dalka uu ka kooban yahay.
Waxaan u malaynayaa gobollada dee nasiib u yeeshay xafiisyada in hadda loo dhiso xukuumaddu u dhistaatiin. Runtii madaxweynuhu wuxuu ku dadaalay, maadaama wasaaraddan ay tahay wasaaraddii dadka nugul, inuu gobollada dhammaantood ku talagalo inuu dhismayaal u sameeyo isuduwayaasha ku shaqeeya si ay xogta uga caawiyaan, muxuu ahaa, arrinta shaqada uga caawiyaan, arrinta muxuu ahaay haweenka uga caawiyaan, arrinta carruurta uga caawiyaan, inuu xog badan oo kale oo ay wasaaraddu leedahay ay guddoomiyaha gobolka kaalmo uga siiyaan ayaa wasaaradda loo dhisay. Marka tii uun baan aniguna in adeegii aan diyaarino oon meeshii ay hawsha ku qaban lahaayeen, mas-uuliyadoodii iyo baahidooda inaan soo wada eego oo aan tayeeno wixii ka dhiman. Waxaan u malaynayaa afar gobol baa dhiman hadda. Waxa weeye gobolka Selel, waa Buuhoodle, Caynabo iyo meesha la yidhaahdo Xaysimo.
Dhanka kalena gudoomiyaha gobolka Sool ayaa maanta magacaabay guddida abaaraha ee heer gobol, isagoo ku booriyey guddidaasi inay sida ugu dhaqsaha badan leh ka xog rasmiya ka keenaan baahiyaha kala duwan ee abaaruhu iyo weliba deegaanada ay saameeyaan abaaruhu.
Maanta waxaan magacaabay, anigoo ah barasab gobolka Sool, guddidii heer gobol ee ka howlgalaysa abaaraha. Runtii gobolka Sool ee maanta joogo waxaanu ognahay in dhinaca abaarta uu ka ladnaa intii hore oo ay meelaha qaar baad kusii harsanaa iyo biyo, laakiin dhibaatada ugu weyn ee gobolkan haystaa ay tahay maanta in dad soo guuray oo kasoo hayaamay dhinaca gobolka Sanaag iyo dhinaca dalkeenu jaarkan ay Soomaaliya, khaasatan Puntland, ay soo gaadheen, dadkaasi oo culays badan ku haya dadkii deegaanka ah.
Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.